Sax. Afka inaad afka badan garatid wax xun ma ahina, waa xadaari ummadda dheer. Ku soco.
Markiiba uu isbedelaya, South Sudan buu noo keenaya. Waa maskalada.
Idhageyso, idhageyso, ma dhammaysatay?
Ha, abti, waa
Ase joogow. Midaan kuu sheegay horta, 46-kaa sano horta meesha waxa ka socda waa wala ogyahay. Cirooli iyo ciyaal bay way ogyihiin meesha inaa dalkii la afduubtay. Anaku markaan leenahay siyaasaddii waa la afduubtay, waxay ahayd yacni dalkii saabaa loo galay, kama dhigna Ciisaa yacni cadownimo lagu hayo amba Ismaaciil shakhsiyaad la nacab yahay, siyaasaddiisaa la dhiriisan yahay. Markaa dadka reer Jabuuti waxay fahansan, waxay kala saari laayihiin, waxay ku oranayaan iminka Ismaaciil Dadha buu nooga yimaad, Dadha markuu ka yimaad ma qaxooti buu ku yimaad? Waa nin Ciise. Qofka siyaasadiisa fikirkiisa waa diidi kartaa, laakiin dalka Jabuuti nin Dardhaba ka yimaaday, nin Biiqoowo ka yimaaday, nin Seylac ka yimaaday way u siman yihiin. Ciise waa Ciise, ninna nin caaro ma dheero.
Halkaa waxaan kaaga sheega, abti, halkaa waxaan kaaga sheega.
Laakiin Biiqoowo ka yimaadee, Dardhabu ka yimaade, waxaas inaad sheesheegatid.
Horta bal ii kaadi, ii kaadi.
Diidanna.
Ii kaadi, ii kaadi.
Hay.
Waxaan kuu sheegay waxa weeye, horta ma taqaanaa meer ninka Jabuuti xakuma wuxuu ahaan jiray Cali Maraykan, nin odax gabuu ahaa, moogta, uu ku dhashay Jamhuuriyadda Xabiibka kowdhe. Iyaa magacaabay, abti? Waxaa magacaabay Alxaaji Xasan Guleed Abtidoon, dhuku nadiif buu ahaa. Laakiin maanta ninka xakumay waa nin ka yimid dee Xadalatalmowd oo yabanaya. Hadalkaa u fiirsa hadda. May maqlaysaa mise adaa isu kala jawaabaya?
Xaaji ma ahayn, xas ha ku dhacee, ku soco.
Waar maqal, ninkaaga Eritrea anu kulama hadlaye, waxaan la hadlayaa abtiga iyo dhegeyso. Hadday ku dhabaysana adaa yaqaana, isdil caaw aday kuu taallaa. Waxaan la hadlayaa abtigay kowdhe. Abti, waxaan ku idhi ninka maanta meel ee maqal, ninka Jabuuti caawa xakuma waa nin Caraba, Xadaratalmowd buu ka yimiday, 48,000 oo dumar qabaa. Hadalkayga ma maqlaysaa? Jabuuti say u cawlan tahay soo ma ogid horta? Laakiin aniga abtigay Cali Maraykan baa la odhanaya, nin wuxuu ahaa odax gobo Jabuuti waa la iska dhex arki jiray. Mayma hadalkaygu kuuma dhacaya de calaashaan imaqal.
Maya, waan garanayaa, waan garanayaa, waan fahmaya.
Abti, waxaad imaqal, abti, waxaad caabudaa Habar Awal baad caabudaa.
Damiirkii weyn.
Anigu kula hadlaya xitaa ima tixgelinaysid gowdhe. Waxaan kuli waxaan rabaa Ciisihii inuu ka noqdo Jamhuuriyadda Xabiibka, inuu meerka haysto oo dalkeena 5ta subaxnimo u kaco.
Adiguna madaxda.
Waarde, ma dhamaysta hadalka mise waa riwaayadiinii baa wadin? Waxaan ku idhi nin 5ta subaxnimo u kaca oo meel kale ka lahayn, qalbigiisu meel kale jirin, yaa Jabuuti nadiifin kara? Cariyaa igu diidi kara?
Cabdiraxmaan Taxi oo kale.
Cabdiraxmaan Tegis waa abtigaya, qadas Allaahu ruuxu bijanna, isagoo nool Ilaahay jannada ha geeyo, waa abtigaya.
Oo abtiyaasha dhimashadaba lama sugay, sida ma iyagoo nool baa jannada.
Waa Eletriyaya, aan maqlin, aan maqlin maa ku ninkan Eletriyu ka yimid kowdhe.
Marka adumka maxaad Ciiso dhan dad aaminsan tahay, ma maase kama ka soo horjeedaa mise siyaasadda Ismaaciil Migila ka soo horjeedaa?
Aqalku hala dumu kuleeyahay, mamaasanka aqalku hala dumu kuleeyahay.
May, abti, aqal u kirayso, abti, aqal hadday ku cajabiyeen aqal u kirayso.
Waa khalad
U galay may wixii dalka soo galay waa iyaga.
Waa la gaf.
Yaa carabka, war yaa carabka noo keenay? Yaa noo keenay Makanaki? Yaa noo keenay Maradona? Maadaa keenay mise adiga?
Waa Mamaasan, mamaasan waa maafiyaa yaro, mamaasan oo jilib yare.
War ninkani
Waan sida anigu gambadiya garaaski waan sida
ii kaadi, waar Sakariya, xaal qaado, ninkani ma aha abtigayba, waa nin Hawiyaha. Waxaan la sheekaysanaya caaw oo dhan waa raalli ahow.
Mamaasan oo dhan baa maanta Mamaasan.
Sakariyo. Sakariyo, raalli ahow. Sakariyo, raalli ahow. Ninkan caawa
Imisaan kuu sheegay, alla waxaan ka helay mataqaana Casajoogow, habar yar iyo abti saad iskaga tiraahday kuwii boorashka daasadii boorashka ku sawirnaaba abti maanta uu ku haysta. Iminka ninkan miyaad waraysatay?
Le monde a changé sans moi.
Dee hayadii maad waraysanba bal Carwo kaase ha kuu sheego reerku iyo maanta dhan habar yar abti jacayl iyo habar yar jacayl.
Adduunyadu way isbedeshay aniga mooyaane. Ma dhici ka Ninkan caawo dhilaadlay waa xawaanlaba.
Ima wareysanay, tiisoo ma wataa? Ima wareysanay.
Tiiso taada wata ninkan aad abtida ku haysa waaba nin mamaasanaba.
Leeqaaqatinima waa qof wilaad, waa qaldami karaa.
Waxaan ka codsanayaa abtiyaallada inay raalli iga noqdaan. Caawo dhan ninkaan nin Xawaadluu ahaa oo ku dhashay Jubbada Dhexe. Markaa raalliha layga ahaado, waan iga codsanayaa mugtahay.
Waa rumaasada iyo xawaadlada miyi inaadeer. Nin odaxga baan ahay oo abtigaaya.
Waan ku fahnay, waan ku fahnay, abtinimadii waa la shiiday.
Ma garanayo, ma garanayo.
Kamarada shido, abtigii wuu yaqaanaa kamarada shido.
Kaamerada sidoo saan ku fahno inaad nin odax goba tahay saan ku aragno. Odax goba waa naqanaa. Xawaadlahana waa naqanaa.
Abtiyaashii weji Kala saaraya.
Abtiyaashii wejigoodu ka yaqaanaa, wejigooda.
Xawaalada daba ku dhashay maba jiraba. Taas waa
Dildhaba waa la sheegan karaa laakiin
Waxaas waa xawaalada daba ku dhashay ma jirto.
Anuga ka noqdaan ku raalli iga ahada. Waxaan ummadda sharafta la ka codsanayaa in ninka abtiga caawa dhan aan ku hayo nin Xawaadlaa yahay oo nin odax goba uu yahay.
Asajoogo, asajoogo, masaajidka ciyaarta ka daa.
Ma garanayo.
Rumaasanka iyo ummadda kayga ku sinaadaan weeyaan.
Anuusan ma garanayo.
Ismaaciil Margel daliil ma hayne, qabiilha daliil. Antaasaa ku leeyahay.
Ninka aad maanta dhan ku haysayba waa mamaasa, ninkan aad abtida ku haysay iyo habar ku haysay.
Anuu Mamaasa kama hadal, adun baa keenay. Mamaasana waa dad Ciise.
Waxaa tiri waxaa noo kale mamaasan soomaha baa tiri.
Oo nin Xawaadla ah oo Jamhuuriyadda Jabuuti wax kaa galay ma jiro. Gardaraad ku soo gashay, gardaraad noogu timiday aqalkaad.
Nadaa ka dhe, nadaa ka dhe, Ilaahay haddaa taqaani.
Ilaahay Tigrayga ha kugu diro, Ilaahay Amxaarka ha kugu diro, Ilaahay Oromada ha kugu diro. Aan aragna beri adoo bac lagu geliyey adigoo oo kaala aan aragno. Waa taa weyn mugta dhibaataad noola timiday walaalow, wanaag noogumaad iman.
Maxaad ii habaaraysaa inaad adigu kuma habaarin, maxaad ii habaaraysaa?
Waxa weyn haddaad abtigay tahay oo dhiiggaagii aan ahay, waxa weyn waxayd wanaag inaan ku wada hadaleed. Waa adiga 16 qof oo isku dhex jiraad noqotay. Mar waxaad noqotay Ogaadeen, waad ka baxday. Mar waxaad noqotay mataqaanaa Ajuuraan, waad ka baxday. Mar iminkana waxaad noqotay Xawaadle. Annagu waxaan leenahay Ciisu hadduu waxba garan waayo, Ilaahu waan garan weyne, berrina tus weyne. Waagu markuu baryo adigoo tiin u eg inaan ku aragno waa wax dhici kara, waa wax dhici kara, waa wax dhici kara. Hadalkuna haddaan sii jijiidno
Kuwanaa sheegaysa soo gobonimada Jabuuti soo qayb kama ahay.
Imaqal, haddaan sii jijiidna hadalka waxba kama imanayee.
Xawaadlaana sheegaysa, daaradana sheegaysa.
Maya, kunkaroon igu
Oo gobonimada Jabuuti qayb kama ahay.
Waa mahadsantahay walaalow, waa mahadsan tahay.
Soo dhawee, waa soo abtigaa weeyaane, soo dhawee. Iska niyeyso, waxaan waa kullu acmaaluhu biniya, waa niyadda. Iska niyeyso adoo abtigaa la hadlaya.
Runta ii sheeginaa leedahay waxaa taagan tahay.
Waryaa Eritrea iga joog adigu koobi anigu.
Maya, wuxuuba waxaan la sheegaba, waxaan casirjoogo, waxaan la sheega mataqaana, wuxuuba waa kullu acmaaluhu biniyaaye. Iska niyeyso adoo abtigaa la sheekaysanaya.
May, adigu kunkaroon igu yeedha, habarirta igu yeedha. Basallaahu ruuxu bijanna igu yeedha, jannada igu yeedha, igu yeedha, igu yeedha, habarirta waa.
Waa dadka casijooga ma dad cay karaa? Waa sidee?
Ma garan Waaye nin xabashi aad noqotay ma garanayo anu mogta.
Wallaahi billaahi.
Dadka
Ninkan waa aniga kuu sheegay bilowgii baan kuu sheegay. Ninkan waxaan ku yidhi waxa weeye waa ciyaalkii ninkii boorashka ku sawirnaa, ciyaalkiisii weeyaan. Waatan habartaa way timid, habartaa.
Way timid habar yaroo ehlu janno. Waan ku salaamay habo, waan ku salaamay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Habartaa waa taa la
Igu yeedh habaryarta kunkaroon igu yeedh.
Telefoon telefoonka.
Ina waxay Kunkaroon u yeedh, ina waxayse u yeedh, gargaar alla weeyar u yeedh.
Wallaahi billaahi.
U yeedh.
Ya.
Wadii mas baa galay, u yeedh.
Wallaahi billaahi da qiiqii iyo wixii waan ka yara nasanay niyo, waan ka nasanay oo soo wada dhawaada oo ninkaa reer Dir Dhabow soo dhowow adiguna. Waa iska isahana waa la tuurtuuraya ma marka qaarkood wuxuu waa iska waxaa la rabaa un ma garatay in yar runta la isku sheego. Anigu taabaan qabaa horta tan.
Sakariya ina waxaysna way baxda, u yeedh, maxaa dhacay?
Dee inan wacay sawdigii ninkii xarladahaa yidhi mataqaanaa kani xarla maahayna waa kii daasada boorashka ku sawirnaa.
Shaqadaadaa Caynkaas waa waqtigaa Tigrayga ku hadli jirtay moogtahay, af si fiican ula hadal aniga.
In adeerkeed baad ku leedahay boorashka ninka ku sawirnaa ciyaalkiisii weeyaan.
May May ina waxayse igu yeedh iyo kunkaroon iyo igu yeedh iyo gabadhan adeerteena meesha imika joogta moogtahay. Asalaamu calaykum.
Ah, laa ilaaha illaa rasuulullah.
Soo dhawow Inaad soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Waan dhawaa, mahadsan tahay.
Ah, soo dhawow.
Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah.
Caawa dhan waan iska hadlaynay, calooshayadaan ka hadlaynay, wixii jiraan ka hadlaynay. Dadkeenna imaqal, mesaajka ugu weyn ee aan doonaya inaad iga maqashaan waxa weeye dadkeennu waa wax qura. Dadka loo kala sheekaynayo, guriga loogu baaqayo.
Dadka calaawad isku geliya la leeyahay annagu ma nihin. Run baan wallaahi sheegaya moogta. Waxaan nahay dad quraan, dad quraan nahay moogta.
Gujugajaada soo dhowow.
Waxa weeye Ilaahay unbaa kaamila, Ilaahay subxaanahu watacaala.
Sax sax sax.
Hadda hadalkayga fahmaysaan, Ilaahay keliya yaa kaamila. Innagu waxaan nahay khadaa, ilaa aadanku waa khadaa, Ilaahay unbaa kaamila. Laakiin danteena ka weyn.
Gujugajaabaa ku yimidayba.
Maxaad tidhi?
Gujugajaabaa ku yimid.
Gujubashaa soo dhawow dhe, waa abtigay, soo dhawow.
Markii saxdaa ku yimaaday ka warami.
Waa soo dhawow, waa abtigay moogta, ninkaa waa legend moogta, waa abtigay.
Maanta oo dhan nin Tigreeya baad abtida ku haysay, waxaa ku yimid abtiga.
Gujugaja waa abtigay, wallaahi billahi waa abtigay.
Waa ku salaamaad seeta.
Waa abtigay moogta, waa boqortooyo moogta, wallaahi billahi waa boqortooyo moogta. Waxa keliya toon doonayaa in Ilaahay baad maaragtay murtidu ay u nagidahee. Waxa weeye walaalahayo, walaalahayo, marna tolkayo, waxa weeye diirkii awowgeen ka hadhay, hadalkaa u fiirsada, diirkii awowgeen ka hadhay inuu kolba kolba juunyad dhinacan ula baydhno danteenna maaha. Inaan runta isku sheegnaa wanaagsan. Hoos in loo galo, qolo lala galo, Ciise la kala qaybiyo, la isku dul halgamo danteenna maaha. Haddaan dhaxalkii aan qaadanno Aadan Rooble qadasallaahu ruuxu bijanna, ama aan qaadanno Maxamuud Xarbi, ama aan qaadanno Alxaaji Xasan Guleed Abtidoon, ama Muumin Bahdoon, ama dadkii
Xaaji maahan, xas ha ku dhaco, xaaji maahan kaasi.
Waar ii kaadi, ninkaaga Tigreega uu ii kaadi horta, anaa hadlaya, waan kaaga degi meesha.
Ugaas Xasanna ku darde.
War waxaan ku idhi, waan kaaga degi meeshan haddaad sheeganayso, laakiin aan hadlo keliya. Waxaan sheegayaa
Maya inaader, maya, xashkii baa dee wuxuu iska noqday, maya, caadi u waday gaadhiga naga daayo.
Maxaa dhacay?
Xasan Guleed xaaji maahan inaadeer, iskaga soco.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Kuwa kalaa inaga badan ba, kuwa kale un akhri.
Maya de walaalow, adigu waxaad aaminsan tahay aday gooni ku tahay, anugu afkayga kuma hadli karto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anugu aan hadlo.
Maya, waa sax.
Adigu waxaad sheegaysa moogtahay, base meeshan ha ku xadgudbin.
Sax haye.
VTT baa la dhahaa meeshan, qof walba xor buu yahay.
Bas waay, haye haye haye.
Waa inaad xajisataa moogtahay qodobka 26aad ee siinaya qofka xorriyatal qowlka. Si fiican u akhriso, ha soo boodin, hana ku xadgudbin oo dhegalayda u taalla VTT-da waa meel dadku ku wada
Ku soco, ku soco, ku soco inaad ku soco, ku soco.
May, waa sax. Sax waa runta, waa sax.
Anu ma rabo moogtahay wax been iyo riwaayad aniga dhankayga kama socoto. Waxaan kuu sheegayaa halkaaga intaan hadlayo.
Ku soco, ku soco, ku soco. Ugaas Xasanna ha ka iloobin dee, ummadda isku wada dar.
Ugaas Xasan waa boqorkaygii, qadasallaahu ruuxu bijanna, waa boqorkaygii Ugaas Xasan, waa boqorkaygii.
Kan dambe haynoogu darin.
Sidoo kale Ciisaha curadkoogii baa aniga maaragtay curadkaygii ah. Sacad Muuse meel kastay joogaan Ilaahay raalli ha ka ahaado. Yoonis Muuse xooggii Cuusaha, xooggii Ciisaha.
Waa walaaldoon baaba la yidhaa curadka Ciisuhu, waaba walaaldoon baa la yidhaa, ma ahayn ba Yonis iyo Sacad midna ma ahayn.
War walaalow, Walaalow, anugu ma dhamaysan
Anu
Ma aha walaaldoon maaha, in curadka Ciise waa ceeleeye inaade.
karaa? Afkayga kuma hadli Walaalow, afkayga kuma hadli
Ceeleeye weli Sacad Muuse khaldin.
War horta war dadkani xaggee ka yimid? Gaantays baa ka timaadeen walaalahow.
Dadka
Anu waxaan dhameeyo, waxaad ku daraysi ku dara. Waryaa Ilaahay.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ku soco haya Casajoog.
Wacalaykum salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
War dadkan iga qabada caawna ma kuraadeen waraaweyn ma taqaannaa waarso ma timide? Asalaamu calaykum. Ma timide boqortooyo?
Waa jooga adeer.
Ina wacays boqortooyo ma timide?
War aad baan nin wada salaamaya dhammaantiin iyo horta iyo jugajaa adeero Casajoog ina waxay Zaag iyo Dire.
Waa mahadsantahay bali. Marka waxa weeye waxa weeye
Ah, calaykum salaam, calaykum salaam.
Marka in In dooraba meesha maqal, in dooraba waan wada jirno.
Ah, wallah.
Gujugajaabaa yimiday ninka reer Dirdhabaa Waarso iyada curadkeennii oo maaragtay maarata hadda ina Wacays baa joogta, qadasallaahu ruuxu bijanna, iyadoo nool Ilaahay raalli ah ka ahaado, jannadii furduusan Ilaahay ha ugu bishaareeyo curadkeenna. Dad Ciise oo curadkooga caasiyana weligoodba janno ma galaan, taana waan isla ogsoonnahay. Laakiin aan ku sii socda anugu waxaan uga jeedo waxa weeye hadal baa soo noqnoqday walaalahayo, hadal baa soo noqnoqday, Nuux Nuux baa
Niyow, gaari baan saarnaa, waxaygoo dhan baad iga dejisay iminka. Hadalkan soo muxuu hadalka soo noqday? Wallaahi gaari baan saarnaa, maaygaygii baad iga kala daadiseen. Ciisaan ku soo noqday.
Walaalow, anagu Walaalow, Eritreyaan ma nihine, Warsame isu keedaay, adugu iska soco.
May.
Bilfadlag waxsaanay.
Ha, may, Mike maygaygii baad iga kala tuurtay, maygaygii baa kala tuurtay.
Walaalow, walaalow, waxaad ku hadlaysidba ma maqlayna intayadan. Warsame isu keedaa walaalow, bilfadlag waxsaanay. War dad u sheega ninkan de afkiina ugu qora kowdhe. Waxaan ka wadaa Maqal, waxaan ka wadaa walaalahayow, meeshan waan wada joognaa, aaladan meel kastaan aragnaa, runtana in la diida maaha.
Ku soco abti, ku soco.
War wixii runi waa run, wixii beenina waa been. Maanta xaalka Ciise Weyne uu ku sugan yahay waa halkayga, waa wada ogtiin. Jamhuuriyadda xabiibka ee 23,000 kilomitr karena halka ay maanta joogto, dariiqii ugu caansanaa Riida Ciisa iyo Riida Zaylac iyo maaragtay Venitres maanta halkii joogtana waad arkaysa. Intaasoo milyaarna dalkeenna way soo gashaa. Maanta la leeyahay reer Jabuuti inta dibadda joogtay waa dulli, may wax ka qabtaan, may jidadka dhisaan. Goormaad hay-ad aan samaysanay dhistaa ee Bosnia iyo Iragwe iyo Jabuuti?
Saaki weyne ha arkay Rita Ciise waa kaas ka hor.
Maxaa tiri? Haa, waka weyne haa.